Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa video aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Waxaana uu yahay haddii saliga nebiga Ibraahimiyada ah aad ka akhriso tiradan amaba cadadkan, waxaad la kulmaysaa wax kastoo mustaxiil ah, yacni wax kastoo aan macquul ahayn ayaad la kulmaysaa. Dhibaato kastoo aad ku jirtidna waad ka baxaysaa, murug kastoo ku haysan way kaa qaadmaysaa bifadli saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa video aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Waxaana uu yahay haddii saliga nebiga Ibraahimiyada ah aad ka akhriso tiradan amaba cadadkan, waxaad la kulmaysaa wax kastoo mustaxiil ah, yacni wax kastoo aan macquul ahayn ayaad la kulmaysaa. Dhibaato kastoo aad ku jirtidna waad ka baxaysaa, murug kastoo ku haysan way kaa qaadmaysaa saliga nebiga awgiisa. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa qiso wiil dhalinyaro ah oo reer Jowhar ah ila wadaagay ayaan idiin soo gudbinayaa. Qofkii ugu horeeyey oo qaabkan hadeertaan loo akhrinayo aan u sheegin waa isaga. Falilaahi alxamdu, Ilaahay waa uu ku guulsiiyey. Aniga waxaan u qabtay 2 bilood 40 beri. Markii uu gudbay kabacdi natiijo wanaagsan ayuu ii soo sheegay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videogaas qaaliga badan. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cuseeb ah amaba jadiid ah aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, intaan idin soo gudbinin videogaasi, waxaan idin sheegayaa dadkii aan afursiin rabnay, 100kii qoys aan afursiin rabnay, waxaan idin sheegnay 20kii koowaad inaan xirnay, 20kii labaad shan ayaa inooga bilownay, shalayaa soo gelinay. Balse waxaan idin sheegayaa in saddex kale ay ku darsameen, insha Allah biidni illaahi alkariim, oo magaranaysaye 28 qoys ayaan haysanaa hadduu Alla yidhaahdo. Usoo tartama, falyatanaafasil mutanaafisuun. In yar ayaa dhiman, qaybinta maalinta Khamiista ayaan bilaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waayo Ramadaan waxaa laisleeyahay waa Sabti, waa Axad ayaa laysla dhex marayaa meeshay noqotabo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda fursad weyn ayaad haysataa, yay ku dhaafin oo shilinkaaga qofka yacni maalinka ugu horeeyo uu soomaayo inuu la kowsado ayaa ku wanaagsan. Haddii oo magaranaysaye dadka kaleente Soomaaliyeed ee wax la baxayaan, insha Allah biidni illahi alkariim, fattaqu llaha ma statactum, waxaad doontaan waad la bixi kartaan, nuska, halka iyo labada, saddexda, 10ka, 20ka, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas aan uga baxo videogeen maanta, muhiimaddiisa aan gudagalno. Wiilka waa isoo wacay xilli wuxuu isoo wacay yacni barqa ah, wuxuu isagoo murgeysan ayuuna isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Sheekhow, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, fadlan jaanis isii." Waxaan ku idhi, "Saaxiibkeygiiyow, saacaddan jaanis ma helaayo, shaqo ayaan ku jiraa. Galabta 11 saac iyo bar ama 11 saac isoo wac, ama 5ta galabnimo, qofka siduu u yaqaano." Wuu isoo wacay waqtigii adiga 11 saac wuu isoo wacay, waa ka qaban waaye, waa yaro mashquulsanaa. Kabacdi 15 daqiiqo haddana markii laga joogay ayuu isoo wacay. Bas wuxuu dhahay, "Sheekhow, waxaan rabaa qisadeyda inaan kula wadaago, Kabacdi aad ila taliso ayaan u baahanahay. Soo daa baan ku idhi. Wuxuu dhahay agoonnimo ayaan ku soo koray, hooyaday ayaa isoo barbaarisay. Ii sheeg adiga, waddada ayay miis yar la fariisanaysay, sambuus iyo bur ayay gadgadi jirtay iyo macsharo. Iskuulkii sidaas ayaan magaranaysaayeen ku soo bilaaway, misna aan ku dhameeyey buu yidhi. Haddeertaan dad oo is urursaday awlaaddooda ayaan habeenkii guryahooda wax ugu sheeg sheegaa, wax yar ayay magaranaysaye ay isiiyaan, waxaas ayaan ma garanaysaa ku moodaa. Aabbahay mar hore u dhintay, saddex adeero ayaan qabaa, midna wiilal badan ayuu dhalay, labada kaleentana wiilal iyo gabdhaba way dhaleen, laakiin ka kale hal gabar muu dhalin, laakiin wiilal unbaa u joogo ilaa iyo afar wiil, kuwan kaleentana gabdho ayay leeyihiin. Wuxuu dhahay hantidii aabbahay lahaa iyaga ayaa haysto, hooyaday naagnimo iyo dumarnimo ayaa loo yasay, iyadana kumaba ay qabsanin. Aniga marka dhalinyar ayaa noqday, kistaan ani aan qaato iguma filna, hooyaday dhibaatada ay ku jirto weli darteeda ugu jirto inaan ka bixiyo waa rabaa, inaan guursadana waa rabaa. Hooyaday waxay xaqayga ay uga aamustay waxay ahayd sida ay ii sheegayso, waxaan rabay bay tidhi inaan waxba ku qabsanin, beri ka maalin waxaan uga baahdo inay ii sameeyaan, oo ah wiilkayga inay alkumaan ayaan aan uga baahnaa bay tidhi. Dhowr jeer ayaan ku laabtay labadaba adeer, labadayda adeer oo gabdhaha haysteen, midba midka kaleente way is ogeysiiyeen, wayna u soo diideen in aniga gabadhii adeerkay dhalay ama gabdhihii adeeraday dhalay la igu daro, waa la ii diiday. Meelaha kale haddii ay ii gashana waxaa la yidhi qof adeeradiisba ay alkumi waayeen anaga ma alkumayno. Waan isla hadlay buu yidhi. Marka waxaan dareemay xoogo inaan isla hadlo, tashwiish iyo buuq ayaan dareemay buu yidhi. Waxaan ku sigtay inaan magaranaysaa maskaxdeyda ay isdhaafto, habeenkii ma seexdo, waan isgedgediyaa, waan isrogrogaa, waan fakaraa, tahriibaan ku fakaraa, waxunaan ku fakaraa, inaan wax dacweeyaan ku fakaraa, si kasto waa u fakarayay. Fiidiyowadaada ayaan badanaaba daawadaa, wax kastoo aad soo geliso waan tijaabiyey, balse iima shaqayninin, iimana suurtoowin. Sidaas daraaddeed waxaan isiri si toos sheekha ha kula taliyo ayaan isiri. Marka barnaamijkayga waa saas. Markaasaan waxaan ku idhi marka maalmahaasna waxaa waaye maalmo ani aan ka fakarayay saliga nebiga, qaabkan haddeertan aan u sheegi rabo inaan magaranaysaay aan adeegsado amaba aan tijaabiyo ayaan u socday. Qofkii ugu horeeyey aan ku tijaabiyo isaga ayuu noqday, waana lagu guulaystay. Haddaba saliga horta waa ibraahimiyada, saliga nebiga horta waa midka ibraahimiyada, waa la wada yaqaanaa. Laakiin cadadka aan kuu soo gudbinaya ayaa waxay tahay, ma ku dhahay 1000, 2000, 5000, 10,000, 1 milyan ma ku dhahay. Saliga nebiga oo ibraahimiyada ah markaad wax cunayso iyo markaad hurdayso iyo markaad musqusha ku jirto iyo markaad ilmaha wax u dhigaysid amaba shaqadaad aad haysato oo keli ah, yacni mooganaaw. Inta kale markaad socoto, markaad fadhiso, markaad ma garanaysaa ordaysid, yacni dhan kasto ilaa adi aad ka seexanaysid, markaad soo jeedo adigoo akhrinayo ilaa aad ka seexanaysid, markaad soo toosto bilow. Waxaan ku idhi saliga nebiga carabkaaga yuuna ka angegin, yuuna ka qalalin, yuuna ka zuulin inaad ku celceliso, tiraha u qabanin. Cadadka aan kuu sheegaya waxaa waaye tira la'aan waaye bas. Tusbax ha qaadanin, gacmaaga ha ku tirsanin, bahalkii isheg la rogrogaayey oo yacni isheg adiga badhanka ahaa ha isticmaalin, dabada u qabo, iska wat micnaha daldal daldal daldal. Natiijadeeda waxaad arkaysaa 2 bilood gudahooda insha Allah biidn illahi alkariim. 40 casho ayuu iga maqnaa. Shalay isagoo murugsan ayuu telefoon ii soo diray, maanta isagoo oo goosdambeedka ka qoslaaya ayuu telefoon ii soo diray. Yacni saan ka dareemay waaye. Wuxuu dhahay sheekhu waa mahadsan tahay. Marka hore reer abtideyda ayaa meel Ilaahay iiga soo bixiyey, hooyadeyda dabeecad wanaaggeeda iyo deganaanshaheeda ayay magaranaysaye ay dareemeen. Anigana wax balwad ah ma lihi, dhallinyarta wanaagsan ayaa la igu tilmaamaa. Reer abtideyda ayaa Ilaahay ii sheeg adiga ii soo adeejiyey.
Hooyadayda reer abtideyda ayay ma garanaysaa gabar iiga doontay, iyagaaba dhaheen gabaraan ku haynaa soo doono. Gabadhii waa la ii doonay, waa la isoo siiyey. Reer abtideyda way i qarash gareeyeen, dhaqaalo ayay isiiyeen. Maadaama xisaabta aad aan ugu fiicanahay, ganacsi ayaan ma garanaysaa bilaabay. Ganacsigaygana aad ayuu u wanaagsan yahay, suuqana waan la qabsaday. Waxaan isdhahayay oo keli ah ilaa aad adiga ka xasishid, aad ka makansatid keli ah, ii sheeg adiga sheikha hawicin ayaan isdhahayay. Haddeertaanna waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan qalbigayga ayaan waxaan ka dareemayaa qaboob, qalbigayga waxaan ka dareemayaa raaxo, qalbigayga waxaan ka dareemayaa ii sheeg adiga neecaw ayaan dareemayaa buu yidhi. Waana mahadsan tahay, saliga Ibraahimiyada aad i fartay waa ii hirgashay buu yidhi. Haddaba walaalayaal, wiilkaasi inta noo dhig. Qaabkaas ani aan u sheegay qaab ani igu cusub oo aniga aan iktishaafay miya? Maya. Qaab meel kale aan ka soo ogaaday miya? Maya. Xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam keli ah ayaan iktishaafay, ayaan u sheegay. Xadiiska nebiga muxuu ahaa? Ubay ibnu Kacab rasuulka ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, aniga waan dikriyaa dha, waan wardiyaa. Wuxuu dhahay: xuskaada amaba salligaada waxaan ka dhigaa saddex meelood, afar meelood, saddex meelaan ka dhigaa. Wuxuu dhahay: way fiican tahay, laakiin waxaa kaaga wanaagsan inaad badisid. Wuxuu dhahay haddana saddex meelood laba meelaan ka dhigaa. Waa la waday, laba meelood meel ayaan, laba meelood meelaan ka dhigaa. Waa la sii waday. Waxaa la yidhi: waxaa kaaga fadli badan inaad ka badsato. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaba dikrigiioo dhan meel ayaan iska dhigayaa, salligaaga un baan daldalayaa. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Haddii aad saas samayso, idan tukfaa hamuk wa yukfar laka dembuk, dembigaagana waa la dhaafayaa, hamigii iyo welwelkii walbaharkii ku hayana waa lagaa qaadayaa. Suubanaha sala allahu calayh wasalam salligiisa heerkaas ayaa lagu gaaraya. Walaalayaal, tiraha dhihin maanta kahor haddii tiro aad dhehaysay jooji, iska daldal. Wax kastoo caqliga aan gelaynin ayaa kuu suurtoobayo. Ciidi kastood ku jirta waad ka baxaysaa. Guur doon haddaad ahayd guuraad helaysaa, shaqo doon haddaad shaqaad helaysaa, dad ganacsi rabtay ganacsi ayaad helaysaa, haddii cudur ku hayay caafimaad ayaad helaysaa. Ballanteena waa salliga nebiga Ibraahimiyada inaan waqti ayaan u qabanin, aanan tiro iyo cadad aynan u qabanin, aan daldalno ayaa ballanteenu ay tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.